Xanuunsan cudurka ka dulqaad, Ilaahu caafimaad sariica sii, Ilaahu inta dhimata u naxariiso, Ilaahu culaysyada meelay jiraanba naga dulqaad.
Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada iyo goobo gaar ah, iyagoo halkaasi ka dhigay banaanbax roobdoon ah iyo allabari. Isu soo baxaan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ayaa dadkii isu soo baxay waxa ay sameeyeen allabari, iyagoona halkaasi ku dukaday salaad ay Alle ku weydiisanayeen in abaarta uu ka dulqaado bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa sheegay in dhammaan dadkii halkaasi isugu soo baxay ay Alle ka baryeen in uu abaarta ka dulqaado, islamarkaana ay ka wada qayb galeen shacabka qaybahooda kala duwan.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay banaanka weyn roobdoon kadib markii saan ognahay abaaro badan ay waddanka ka dhaceen, inaan Ilaahay barino, Ilaahay aan barino, Ilaahay baan u cararnaynaa markii saan oo kale culays u yimaado. Banaanbaxaasaa maanta laiskugu soo baxay bulshooyinta reer Kismaayo. Si fiican aanay ugu dhacday runtii roobdoonkii, culamaa udiinkii magaalada, ardaydii, dadweynihii, dhammaan shacabkii oo dhan oo laiskugu soo baxay. Ilaahay baan halkaa ku barinay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo ducadeenna. Markuu yaab iyo dhaca iyo runtii Ilahay baan u baahannahay inaan weydiisanno, u cabanno. Cid kale oon u cabanayna ma lahan, Ilahay baan u cabanaynaa insha Allahu tacaala. Roobdoonkaasna maanta runtii muddo saacada aad u badan oo qoraxna la taagnaay, caruur iyo haween iyo oday iyo culamaa udiin, dhammaan shacabkii qaybihiisa kala duwan oo dhanba lasoo xiray, goobooyinkii shaqooyinkii iyo goobooyinkii waxbarashada oo dhanba lasoo xiray. Taana ay tahay in Ilaahay insha Allahu taala loo cawdo si culeyskan abaarta uu Ilaahay dadka ka dulqaado. Maasha Allah, si fiican ay ku dhacday. Waana ugu mahadcelinaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, bulshaweynta reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo. Waan isleeyahay si hagar la'aan ay maanta Ilaahay u baryeen. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala ducadii iyo runtii culamaa udiinkii wacdigooda iyo dardaarankoodana ee kuwa dhegeysta Ilaahay hanaga dhigo.
Waxaan inta ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ku keenay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkii aan u imaanay Ilaahay uuna siiyo, abshirta Ilaahay uuna waafajiyo, annakana Ilaahay uu naga aqbalo sunnadii aan tukanay, Ilaahay uu naga aqbalo, ummadda Nebi Maxamedna inuu Ilaahay soo qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roob uu siiyo.
Waxaan isu soo baxnay oon isugu imaanay garoonka lagu ciyaaro kubadda ee magaalada Kismaayo, innagoo roob doonayno oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryayno roob inuuna siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo ducadii aan ducaysanay, Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo aqbalo.
Waxaan halkan iskugu soo baxnay inaan allabari ku sameyno walaalaheena masaakiinta ee xoolihii ka dhammaadeen, inaan u allabarino. Marka allabaryaa inta iskugu soo baxnay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah roob kheyr qabo inuu Ilaahay noo keeno.
Maanta waxaan u soo barnaambaxnay roobdoon, arrintaasoo ah arrin sunno ah loogana baahan yahay dadka muslimiinta ah markii uu roobku yaraado, biyuhu yaraadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyadoo mar walba loo baahan yahay, haddana in Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa weeye dadka muslimiinta uhu meel kastoy joogaan waa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, saacad walba iyo maalin walba iyo daqiiqad walba inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Roobdoontu waxaa weeye Ilaahay oo la weydiisto inuu asagu, maadaama uu iska leeyahay roobka adduunka dhan uu leeyahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala dadka soo waraabiyo iyo dalkaba.
Banaanbaxa roobdoonka ah ee maanta laga sameeyey magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro ba'an oo saameeya dadka iyo dunyadaba ay ka jiraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo guud ahaan dalka oo dhan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.